Kulanti wacan wanaagsan, waa Isha Wararka. Wuxuu kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee taagan xilligan. Waxaad daawan doontaan dowladda Turkiga oo diyaaradaha dagaal ku guraysa magaalada Laasqoray iyo sidoo kale dhinaca iyo sidoo kale dhanka xeebaha gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar degdeg ah dalka Turkiga ku tegaya, isagoo markaasi heshiisyo degdeg ah soo saxiixi doona oo ku saabsan adkeynta amniga dhanka Badda Cas ee Soomaaliya iyo sidoo kale in qayba ka mid ah deegaanada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan dhanka xeebaha, la siiyo ama loo saxiixo in ay maraakiib dagaal geeyaan iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ah dowladda dalka Turkiga. Maamulka Somaliland oo markan cadaadis weyn la saarayo, Israa'iil oo markaasi falcelin weyn la kulmi doonta, iyo wararkii ugu dambeeyey xogta safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi dibadda ku aadi doono ayaan idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya waxay isku dhaarsadeen in markaasi hal ujeedo laga noqdo arrinta duulaanka ay Israa'iil ku soo qaaday midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Israa'iilna dhinaca kale waxay ka falcelisay kulanka golaha amniga ee xaaladda Soomaaliya looga hadlay. Haddaba maxaa ka soo kordhay? Barnaamij wareedkeena ayaa ku daawan doontaan qodobadan iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee dheeraadka ee soo kordha. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan waa xasaasi. Haddaad ku cusubtahay halkan, subscribe channelka inoo saar si mar weliba ay wararkeena kuu soo gaaraan. Like-na saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Barnaamij wareedkeena waxaan marka ugu horeysa ku bilaabi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu markaasi bilaabo safaro diblomaasiyadeed uu ku tagayo qaar ka mid ah dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya. Safaradan sidaan xogta ku helayno waa kuwa degdeg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku mari doonaa, sida xogta aan ku hayno, Jabuuti sidoo kale Turkiga, si uu markaasi kala hadlo xaaladda soo korortay, gaar ahaan aqoonsiga ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore waxaa la sheegay inuu ku fikirayay in dalka Jabuuti uu ku hormari doono, laakiin hadda waxaa jirta xog dheeraada oo soo kordhaysa, taas oo sheegaysa in ra-iisul wasaaraha markaasi waa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuu soo dedejiyo safarka uu ku imaanayo Ankara. Xukuumadda Ankara waxay wararku sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka doonayaan inuu si deg dega u saxiixo heshiis lagu ilaalinayo deegaanada waqooyi ee Soomaaliya, si markaasi Israa'iil aysan halkaasi saldhigyo uga samaysan ama u imaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay xoguhu tilmaamayaan in Jabuuti uu tegi doono, Ismaaciil Cumar Gelina uu la kulmi doono, maadaama dhanka gobolada waqooyi ay xuduud dhinacaasi lughay iyo kala leeyihiin Jabuuti. Jabuuti ayaa horey u caddaysay mowqifkeeda ku aadan arrintan, iyadoo markaasi sheegtay inaysan marnaba ogolayn in lagu xadgudbo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Labadan kulan waa kuwo muhiim ah, waa kuwo dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya kuwooda ugu dhow uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula soo qaadan doono amba uu dalalkaasi ugu tegi doono. Dhinaca Turkiga haddii aan eegno, inta ugu badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala hadli doonaa amba saxiixi doona heshiis la mida kii markii dowladda Etoobiya ay weerarka kusoo qaadaysay oo ay doonaysay heshiiska MOU-ga ahaana ay Muuse Biixi Cabdi Somaliland la gashay, markaasi heshiis difaaca badda ah lala galay Turkiga. Taas mid lamida ayay wararku sheegayaan in markaasi Madaxweyne Xasan Maxamuud uu la galayo Rajab Tayyib Erdogan iyo Turkiga. Heshiiskan ayaana noqon doona in diyaaradaha dagaalka, maraakiibta dagaalka la geyn doono dhanka xeebaha ee gobolada waqooyi. Si gaara xoguhu waxay tilmaamayaan in saldhig weyn ay Turkigu ka samaysan doonaan amba la geyn doono diyaaradaha dagaalka ah iyo sidoo kale maraakiib dagaal dhanka xeebta Laasqoray, sida xoguhu ay sheegayaan. Gobolka Sanaag ayuu saldhig weyn Turkigu ka samaysan doonaa, tani oo loo arko inay tahay arrin si weyn looga hortegi doono duulaanka qaawan oo ay Israa'iil ku soo qaaday Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilgaar ayaa lagu eegi doonaa safarkan uu Ankara ku tegi doono iyo kulanka ula qaadan doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaana laga rajayn doonaa in ay markaasi qodobo muhiima ka soo bixi doonaan, halkaasna heshiis taariikhi uu ka dhici doono. Turkiga ayaa markaasi caqabad weyn u arkay in Israa'iil ay galaangal gudaha Soomaaliya ku yeelato. Dowladda markaasi Turkigu dadaalo weyn ayay bixinaysaa, iyada oo Soomaaliya sanadkan bilowgiisa doonaysa in ay bilowdo qodista shidaalka, oo markaasi sanadkan bilowgiisii la bilaabay arrinta ku aadan sahminta shidaalka, taas oo Soomaaliya u horseedaysa qaadida dhabaha barwaaqada iyo sidoo kale horumarka. Taas ayaa markaasi ka xun yihiin Israa'iil iyo sidoo kale dowladaha kale oo Imaaraadka uu ku jiro.
Waxa ayna qas iyo fowda markaasi rabaan inay ka bilaabaan gudaha Soomaaliya. Laakiin Turkiga ayaa markaasi hadda ka soo horjeeda arrintaasi, dadaal weynna ku bixinaya siduu uu kaga hortegi lahaa. Guul weyn ayay shacabka Soomaaliyeed u arkaan in Turkiga markaasi la siiyo saldhigyo difaac oo dhinaca gobolada waqooyi ah, Israa'iilna markaasi laga difaaco oo aysan u soo dhowaan aagaas. Kooxda Xuutiyiinta, sidaad ogtihiin, hanjabaad culus ayay soo direen, iyaga oo sheegay in haddii Israa'iil ay soo degto dhulka Somaliland ay noqon doonto bartilmaameed toos ah, taas oo caqabad weyn ku noqon karta dadkeena Somaliland. Dhinaca kale, dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle mowqifkiisa hore ayuu caddeeyey, isagoo markaasi sheegay inuusan marnaba ka kaftami doonin midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya, marnaba aysan raali ka ahayn in la kala gooyo Soomaaliya, aqoonsiga la siiyeyna Somaliland aysan ku qanacsanayn oo ay diidan yihiin. Tani waxaa loo arkaa inay tahay arrin weyn. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayna xoguhu sheegayaan in Jabuuti waxyaaba ugu waaweyn uu u tegayo ay qayb ka tahay soo dedejinta kulanka deg deg ah oo ay yeelan doonaan IGAD, oo muhiim weyn loo arko in arrintan si weyn loo cambaareeyo lagana hadlo. Waxyaabihii dheeraadka ee kulamadan iyo safarada madaxweyne Xasan Maxamuud uu geli doono kasoo kordha, muuqaaladana xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Arrintan waxaa raacin doonaa madaxweynaha waxa uu sidoo kale kulan la qaatay xubnaha madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, kaas oo xaaladaha soo kordhay uu kala hadlay. Shirkan waxaa si gaara looga hadlay ilaalinta gobonimada iyo sidoo kale midnimada dalka, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Intuu shirkan socday, madaxweynaha ayaa hogaamiyaashan maamulada la wadaagay qorshaha dowladdiisa ee ku aadan ka hortagga xadgudubka dhanka ah dowladdii sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee ku kacay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed ay dadaal weyn oo xoogan gelisay ilaalinta qarannimada iyo sidoo kale midnimada dalka, iyada oo u maraysa xeerarka caalamiga ah. Waxa uuna sii adkeeyey muhiimadda ay leedahay in loo midoobo ka hortagga damaca guracan ee wiiqaya jiritaankeenna. Dhankooda, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa adkeeyey inay muhiim ay tahay in loo istaago difaaca dalka si loo ilaaliyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka bulshada. Waxaa kale oo intaas ay ku dareen in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah dhulka iyo sidoo kale qarannimada jamhuuriyadda, ayna ka digayaan cawaaqibka aan la mahdin iyo sidoo kale culayska amni ee tallaabadaasi u horseedi karta gobolka, iyagoo caddeeyey sida ay u garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya dadaalada diblomaasiyadeed ee gudaha iyo sidoo kale dibadda uu ka wado. Maamuladan ayaana markaasi horey u caddeeyey mowqifkooda, waxayna si cad u cambaarayeen aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, kaas oo abuuray xiisad diblomaasiyadeed oo si weyn looga dareemay gobolkii sidoo kale guud ahaan caalamka. Dhinaca kale, waxaa kulanka muhiimka ah ka baaqday Jubbaland iyo Puntland oo weli khilaaf culus kala dhexeeya dowladda federaalka ah, kuwaasoo ilaa hadda aan marna soo hadal qaadin xadgudubka Israa'iil u geysatay madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamij wareedkan waxaan kusoo gabagabayn doonaa danjiraha Qaramada Midoobey u fadhiya Israa'iil Danon ayaa wuxuu ka hadlay kulanka la filayo in golaha amnigu ka yeesho arrinta ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland maanta. Gelinka dambe ayaa markaasi kulankan uu dhici doonaa, waana mid deg deg ah. Waxaa sidoo kale kulankan codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya uu si weyn uga hortimay xadgudubkan uu Netanyahu ku kacay. Danon waxa uu yidhi Israa'iil waxay sii wadi doontaa in ay u dhaqanto si mas'uuliyad taxadar leh si loo xoojiyo iskaashiga ay la leedahay saaxiibada ka qayb qaata xasiloonida gobolka. Doorkan ayaa Muqdisho siinaya awood dhanka habraaca ah oo ay markaasi ku maamusho kulamada, ajendayaasha iyo sidoo kale bayaanada, taas oo sahlaysa inay arrintaani ka dhigto mid safka hore kaga jirta doodaha caalamiga ah, sababtoo ah 1da bisha Janaayo 2026 Soomaaliya ayaa la wareegi doonta madaxtinimada wareegta ee golaha amniga ah muddo bil ah.